Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Safeway Accident Claim. Waxaa maanta halkan nala fadhiya Garyaqaan Xuseen iyo anigoo ah Ayaan Cali Aadan. Garyaqaan Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Galabta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa hababka ama sida ay u caawiyaan Garyaqaan Xuseen iyo Safeway Accident Claim clientskooda. Waxyar hordhac ma naga siin kartaa weyga aada u shaqeysaan ama dadka ugu caawisaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Claimska processkiisi markaan ka hadlayna waa accident claimka ka dhaca wadooyinka, goobaha shaqada iyo meelaha oo councilka ah oo ay ku shaqo leeyihiin, like wadooyinka. Processka markii hore ay bilowga tahay, qofka waa inuuna soo wacaa. Markuuna soo waco, aan information aan ka qaadaynaa: magaca, adresska, date of birthka iyo siduu shilka u dhacay. Ha ahaado shil baabuur ah, ha ahaado shil oo meel shaqo ah. Markaan informationka ka qaadno kadib ayaan u bilaabeynaa marka.
Garyaqaan Xuseen, meeqa macnaha muddo ah ama intee in la-eg ayaa dadka wax ugu qabataan? Claimka meequu soconaya process?
Badanaa wuxuu socon karaa ilaa 6 bilood, laakiin uu ka badanaan karaa, marmarna uu ka yaraan karaa, 3 bilood uu ku dhammaan karaa.
Maxaa dhihi lahayd, meeqa stage ayuu ku kooban yahay marka processkiina?
Processka telefoonka markuu qofka noo soo diro ka bilaabato ilaa markii uu helo checkta, macnaha lacagtii oo xaqa u ah qofka inuu helo, waxaan ku qiyaasi karaa ilaa shan stage waaye, macnaha shan qeyb.
Maxay kala yihiin shanta qaybood?
Qeybta hore waa bilowga, markuu qofka telefoonka noo soo diro. Qeybta labaad waa waxqabadka, markaan takhtar u dirno, mase haddii oo qofka uu u baahan yahay baabuur inaan u keenno, baabuur aan u keenno, haddaan takhtar u dirno oo caafimaadka qofka lasoo baaro. Kadib informationka aan ka qaadnay oo macnaha haddaan usoo dirnay engineer, engineerkii uu reportkii soo bixiyo, waxaan u gudbinaynaa marka insurancekii qofkii gardarnaa.
Waxaan ku
Waa stageka saddexaad marka.
Waxaan ku weydiiyey qarashka ku baxaya markaad clientiin u dirtid, maxaa la yirahdaa, dhakhtarka, engineerna aad u dirtaan baabuurka, storage aad u dhigtaan oo kale, baabuur kalaa siinaysiin, waxaasoo qarasha yaa bixinaya?
Qofkii markuu shilka ku dhaco oo mathalan baabuuru wati gadaala lagaga dhaca, baabuurkii ku dhacay insurancekii uu ku jiray ayaan ka doonaynaa. Macnaha qofkii gardaran, labada baabuur markay isku dhacaan badanaa mid baa gardaran. Midka gardaran insurancekiisa ayaan ka doonaynaa qarashkaasoo dhan: qarashka baabuurka aan ku siine, qarashka aan takhtarka oga dirne, qarashka baabuurkiisi lagu sameeyey, mase qarashka baabuurkiisi lagu soo gada haddii oo macnaha uu write off noqdo.
Waayahay, waa maxay stageka afraad?
Stageka afraad waxaa markii qofka aan informationkii takhtarka aan ka qaadno, takhtar aan kuu dirnay, takhtarkii wuxuu soo dhahay macnaha in aad ku bogsoonaysid, let's say, 7 bilood. Caddaynta uu takhtarka uu soo qoray aan u gudbinaynaa marka insurancekii gardaran. Marka caddayntii aan soo aruurinaynaa, waa gudbinaynaa stagekii afaraad.
Maxaa dhacaya haddii markii aad gudbisaan cadeyntii, maxaa la yirahdaa, dhakhtarkii, maxaa la yirahdaa, reportka bixiyey, police reportkii, wax walba markaad u gudbisaan insurance companyga, ay idiin soo diidaan, ay idin dhahaan xaq uma lihidin, waxaan anaga ma gardarnin oo kale, dacwadu maxay isku bedeleysaa?
Marka dood bay noqonaysaa. Haddii insuranceka laba si bay u noqon kartaa. Markaan caddaynta u gudbino, khaladka way ogolaan karaan. Waxay dhihi karaan, "Okay, khaladka waan ogolnahay, qarashka inta ku baxayso aad soo sheegateen waa bixinaynaa." Checktii ay soo dirayaan. Marka qofkii lacagtiisuu helaya. Hadday noqoto inay diidaan, ay dhahaan, "May, annaga maba ogolinba horta gardarada, markii hore darawalkiinaaba gardarnaa," marka waxay noqonaysaa inay dood noqoto. Doodaas marka waxaa kala saarayaa maxkamadda, arrinta maxkamadda ay aadeysaa.
Markay maxkamad ee isla aadaan, Lacagta maxkamadda iyo lawyerka iyo waxaasna insurance company miyaa bixinaya mise idinkana qeybbaa ka qaadanaysaan?
Markii hore oo dooda maxkamadda loo gudbinayo, qarash baa ku baxaya. Qarashkaas annagana qeybaan ka bixinaynaa, insurancekana Qayb bay ka bixinayaan, ayagana qarashkooday la baxayaan.
qayb buu ka bixinaya.
Maxkamadan wada aadaynaa. Markii uu judgeka uu go-aamiyo, uu dhaho khaladka waxaas kale idinkaas kale mase qoladaasaas kale, then qolada khaladka la saaray aa qarashkao dhan wada qabtaa.
Okay, stageka shanaad oo ah dhamaadka, wax ma nooga sheegi kartaa?
Gorgortankii, macnaha markii oo caddaynta aan gudbino, waxay noqonaysaa in gorgortan la galo. Haddayna diidin insurancekii gardarna, haddayna diidin, waxay leeyihiin, "Okay, dhaawaca qofka gaara waxaan ku qiimeyneynaa 2,500." May, way ka badan tahay, 3,000aan rabnaa. Baabuurkiisi intaasaa lagu qiimeeye, ma bixinayno, intaasaa aan ogolnahay. Gorgortanka markaan ku heshiino, horta sideedaba gorgortanka markii la gelayo, qofkii oo wax aan u qabanayna yaa go-aanka ugu dambe iskale. Annaga go-aanaan ka gaari karna ma laha. Waxaan leenahay insurancekii gardarnaa waxay ku ogol yihiin 2,500 dhaawacay ku gaaray, ma ogoshahay? Ha mase maya? Hadduu diido, wixii kasoo gaari karaan u sheegaynaa. Marmar waxaa dhacdaa inaad diidid 2,500, maxkamadaad aadid, maxkamaddii ay dhahdo 2,500 markii horeed ahaydba inaad qaadatid. Waana diide. Marka qarashkii qoladii maxkamadda ku keentay waad bixinaysaa.
Okay. Tusaale ahaan, hadday dhacdo qofka inuu dhakhtar tago oo dhakhtarka usoo qoro inuu ku caafimaadi doono ilaa muddo 4 bilood ama 3 bilood, bilooyinkaas waxay macnaha tusinaysaa inta uu xaq u leeyahay. Markii lacagtaas loo soo ogolaado, hadduu diido dhakhtar labaad maro, bilooyinkii loo soo qoray hadday ka yaraadaan, asagana lacagtaa ka yaraanaysa, soo maaha?
Caadi ahaan qofka markii la yiraahdo takhtaraan kuu dirno, takhtarkii uu dhaho 4 biloodaa ku bogsoonaysaa, 4-taa bilood waxay ka xisaabsanta, macnaha 12 biloodaa 3,000 loo qeybiye. Marka 4-ta bilood waxaa waaye wax ku dhow adig 1,200 meelahaas. Takhtar labaad haddaa dhahdid, takhtar labaadaan u baahanahay, marka qarashkii takhtarka marmar waxaa dhacdaa 500 inuu qarash uu noqdo takhtarka ku baxayso. Mar kasta oo takhtar lagu diro 500 oo kale waay. Yaa bixinayaa waay marka 5-taa boqol?
Qofka jeebkiisa noqon.
Qofka jeebkiisa. Haddaa dhahdid maku qanacsanay takhtarkan wuxuu soo qoray, waxaan ku leenahay, "Okay, takhtar labaad mayaa rabtaa?" Ha, takhtar labaad haddii lagu diro, yaa bixinayaa qarashka? Markii hore aad takhtarka u tegeysid, aa la rabaa wixii ku haaya inaad si fiican u sheegtid. Maxaa keeni karaa in 3 bilood, 4 bilood uu takhtarka kuu qoro? Waxaa keenaysaa markii horeba shilka uu kugu dhacay, haddaadan GP gaadii aadan aadin, takhtarka wuxuu leeyahay xanuunba maba ku hayninba, so waxaad ku bogsootay 3 bilood. Waa qiyaastiisa. Laakiin haddaa dhahda xanuun baa ihaaye, GP giyaan aade, daawuu soo siiye xanuun baabi'iso, markaa wuxuu leeyahay, "Okay, hadda weli meesha may ka xanuunaysaa?" Haa, way xanuunaysaa.
Marmar waxaa dhacda in luuqadda keento inay isfahmi waayaan dhakhtarka iyo qofka shilka ku dhaco kale, ama iyagoo ingiriiskooda yaryahay ama si fiican uga hadli karin, sheegan karin meelaha xanuunaya ama sida dhibaatooyinka u hayso. Dadkaasoo kale wax caawinaad ma siisinoo? Ma dhici karta inaad dhakhtarka u raacdaan oo aada u turjumaantaan?
Ha, su-aal fiican waaye. Marmar dadka way naga codsadaan inaan u raacno takhtarka maadaama ay luqadda si fiican u aqaaneen. Marka taas waan sameynaa, waan u raacaynaa, waana qarashka ku baxaya meeshaas aan u raacayna waxaa bixinaya qoladii gardarneed.
So marka mar walba waxaa diyaar u tihiin idinka inaad caawisaan markuu shilka ku dhaca, xataa inay toos idinka kow idinla soo hadlaan, aad maaragtay, xataa hadduu boliis meesha yimaado luuqadda aad ka caawisaan oo kale, hadduu qofkii af si fiican u garanaynin.
Sax. Markuu shilka dhaco, booliis inaad wacdid waaye, inaadna soo wacdid waaye. Waxaad sameynay sidaan kuu sheegaynaa, sawir ka qaadaan ku leenahay, detailska ka qaad qofkan, magaca, adresska, waxoo dhan ka qaado, taarikada baabuurka sawiro, waxoo dhan. Booliiska markaad la hadashid, waxaad leedahay, Accidentka booliiska badanaa ma imaanayaan meesha, but muhiim waay inaad u sheegtid. Hadduu jidka baabuurka, labada baabuur ay jidka xiraynin, ma imaanayaan. Hadduu laakiin jidka xiran yahay oo baabuurta kala soconin, markaasay imaanayaan. Laakiin still waa muhiim inaad u sheegtid.
Haddii dee qofkii kaa gardarnaa uu diido inuu asaga gardarada leeyahay oo kale, soo muhiim ah inaadan baabuurka meesha ka dhaqaajin si loo arko sida shilka u dhacay?
Sax.
Oo boliis aada u yeerto.
Qofka hadduu diido inuu informationka uu ku siiyo, macnaha insurancekiisa, magaciisa, adresskiisa, taarikada baabuurka ilaa waaba aragtaa, waa qoran kartaa. Hadduusan kaa cararin, uu meesha uu ka tegin, booliis aad u yeeraysa, waxaad leedahay qoladii igu dhacday way meeshay ka tegi rabaan, way diidan yihiin informationka inay siiyaan, magacooda, adresskooda. Marka waa inaad sawirataa labada baabuur oo saas iskugu dhegan.
Sax. Marka mar walba waxaa fiican qofka inuu si degnaan ah u xaliyo, uusan dib baqdin ku dhicin. Ma mar waxaa dhacdo Soomaalida iyagoo xaq leh ee haddana booliiska ka baqaan. Inta lagu dhaco waxaa dhici karta inay baabuurkooda jug gaarto, inay iska cararaan, "No problem, no problem," iska baxaan. Marka waxa mar walba waxaa fiican inay booliiska la xiriiraan.
Sax, inay booliiska la xiriiraan. Had maxaad ka cararay haddii oo laysankaada uu sax yahay, insurance aa ku jirtid, oona wax kasta okay ay yihiin, macnaha magaca isticmaali wax oo dhan magacaada sax yihiin, laysan aa haysatid, insurance aa ku jirtid, baabuurkaada uu baabuurkaaga yahay, hataa haddaad baabuur soo barida oo saaxiibka aa kasoo qaadatay oo insurance ku jira, waxaad ka carari ma laha. Booliis u yeer, hala imaado meesha, hala arko.
Okay. Maxaa kaloo marka aad intaas waxaa ahayn miya macnaha waxyaalo kaloo sii dheereynaya claimka ma jiraan intaas ka ahayn hadda noo sheegtay?
Oo macnaha waktiga?
Waxaa waqtiga dheereyn kara.
Waktiga waxyaalo badanaa waktiga dheereyn karaa claimka inuu socdo. Muhiim waxaa ah in informationka aan kaa codsana ayagoo wada sax ah na siisid isla markiiba. Markii u hore haddaan ku dhahno goormuu shilka dhacay, aad dhahdid aroortii ay ahayd 8da subaxnimo, and then aan ogaano kadib inay 8da habeennimo ahayd, wixii oo dhan as dabamaraya. Insuranceka markaan weydiino, waxaa leeyahay shilka goormuu dhacay? Aroortii uu dhacay. Annaga waxaana la leeyahay wuxuu dhacay habeenkii. Se waxa u jiraan shil kale aad ka hadlaysiin. Marka processkii aa dheeraanaya.
Marka mar walba wax cad inay oo sax ah inay idin keenaan.
oo sax ah Sax.
Okay. Gariiqaan Xuseen, maxaa kaloo kambanigiina aad dadka ku caawisaan?
Dadka waxaan ku caawinaa, horta waxaa muhiim ah qof aad luuqadiisa aad garanaysid inaad la hadashid marka u hore oo arinta aan si fiican kugu faahfaahino. Markasta waxaan isku daynaa inaan 99% aan kaa qancino, ilaa bani aadamka o dhan lama wada qancin kara, dad baa iska cabanaya ma.
Sax. Waxaa u maleynayaa call baa noogu jira, qof baana soo wacay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magaca, walaal?
Waa Cabdalla.
Cabdalla, halkee kasoo hadleysaa?
Birmingham.
Birmingham. Maxaan kaa caawinaa, walaal?
Walaal, wax shaqaanka weydiiyo su-aal ku saabsan wiilkaygu galay accident.
Kusoo celi walaal, si fiican laguma maqlo.
Accident ayaa waxaa ku dhacay wiilkayga.
Haye.
Marka wiilkayga qof waxa weeyaan wadanka wuxuu ka qoran yahay need oo autism weeyaan.
Walaal, TV-ga si fiican ku hadda. Haa, waan ku maqalnaa.
Ha, autism weeyaan wiilka garyaqaanka ayaa u sheegaya. Wiilka autismka waa kulli aad maqasheen, waa carruurta special needka.
Ha, autism qaba miya?
Care haa, autism weeyaan.
Ha, maya.
Marka accident aan oran karayo anigu, accident wiilkaygu ku dhacay mar isagoo iga cararaya ayuu laamiga galay. Marka baabuurka lugta ka jabay. Alxamdulilah, sanadkii hore ahayd, wuu ka
Adigaa wada miya?
Maya.
Gacanta maa hayse?
Aniga ayaa wiilka ayaa iga cararay. Wiil autism waa dareemi kartaa oo laamiga ku cararay.
Maya.
Accident baa marka ku dhacay.
Baabuuraa ku dhaca?
Baabuur baa ku dhacay.
Haye.
Kaamiin qolada la yidhaahdo Soomaalida ayaan la xiriiray.
Qolada nabadiska ayaan la xiriiray oo claimkii sameeyey. Anigu runtaan sheegay oo waxaan dhahay khaladku annaga ahaayeen. Dabcan wiilkan waan u sheegay wiil special need. Marka muhim waxay warqadii ugu dambeysay kolle booliiskiina wuu yimaaday oo baabuur cararay maaha, baxsay maaha, waa la qoray waxaanba, laakiin anigu runtaan caddeeyey in wiilkeygu dee waddada uu galay. Haddii Ilaahay wiilkeygu badbaadiya, wiilkeyga waxaan soo cararay, laakiin waxaan ku duusay inaan haddana claim sameeyo. Waxa weeyaan matala dee waddankan waa iska taqaanaa, adduunkan anigu joognay ma caruur yaraa haddii claimka aad garaan iska dhinto, waa inaad at least xaqooda doontaa buu leeyahay. Kii anu ka cararay unbaa maaragtay claim wiilka u sameeyey.
Cabdallah, Cabdallah, may maqashaa?
Halo, Cabdallah, Cabdallah.
Su-aasha usoo daadego.
Halo walaal, mana maqlaysaa?
Warqadii ugu dambeysay maanta
Cabdallah.
Mana maqlaysaa?
Waxaa ku qornaa
Cabdallah.
Waxaa ii
Halo Cabdallah, asalaamu calaykum.
Okay, si fiican umaanan maqlaynin, laakiin Ha, laakiin wuxuu ka hadlayaa malaynaa inaan uu dhalay yaa wadada ku orday, kadib baabuura ku dhacay, saa ila tahay.
Si fiican looma maqlaynin. Waxaa u maleynayaa cilad farsamaa dhacday, microphonekii waa codkayga lama maqlayo maleynayaa.
Marka dhib ma laha. Hadduu Cabdalla naga daawanayo TV-ga, telefoonka ku qoran shaashadda ha nagala soo hadlo. Marka wixii warbixin ah meeshaasaan ka siinaynaa.
Haya, insha Allah callka labaad aan ku noqonaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Callka labaad waa maqli weyna umaleynaa. Bal waxaad noogu soo celisaa sheekadii aan marka hore wadanay, waxa kale aad dadka u qabataan.
Waxaan ka hadlayay macnaha waxaa fiican mar kasta in qof aada luqadiisii taqaanid inaad la macaamushid. Marka ayadoo saa ay tahay, waxaan isku dayeynaa mar kasta in 100% aan kaa qancino baahidaada. Marka waxaa kaloo jirta haddii oo shil uu kugu dhaco.
Waxyar naga raalo, call kala soo galay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaa walaal barnaamijka, magaca?
Nana ku qayb ah nin qofka hor fadhiya.
Waa mahadsantahay walaalo.
Su-aal maa qabtaa?
Halo, waa ka go-a umalanaya.
Marka dadka waxaan markasta aan u sheegaynaa, haddii aad TV daawanaysid, haddii su-aal aa qabtid, fadlan sawac, waa isku dayaynaa inaan kaaga jawaabo sidii ugu fiican hadduu Ilaah yiraa.
Insha Allah xataa waxay kaala soo xiriiri karaan emailka iyo Facebooka, soo maha?
Ha, emailka waxaan ku qoraynaa shaashadda, hadda kuma qornaa umalaynaa, laakiin barnaamijka dambe waxaan ku qoraynaa email. Haddii telefoon aada awoodin, emaila nagala soo xiriiri kartaa.
Si toos ah.
Wixii su-aala qabtid. Ha, marka waxaan ka hadlaynay macnaha sidii dadka aan u qaabilno, sidaan ugu shaqayno iyo sidii aan wax ugu qabano. Arrimahan oo shilalka badanaa way iska dhib badan yihiin. Waxaad arki qof loo soo diray warqad 3 bilood hadda ka hore oona laga jawaabay. Claimkii meel uma soconayo markaa. Waxaa waaye la rabaa inaad ka jawaabtid su-aalaha ku qoran, mase waxaa ku qoran reportkii oo takhtarka yaa lagu soo gudbiyey oo lagu leeyahay ma ogoshahay in aan macnaha aan u gudbino insurancekii qaladka lahaa. Looma gudbin karo, anagu uma gudbin karno ilaa adiga aad dhahdid raalli baan ka ahay, wixii ku qoran waan ogolahay, marka u gudbiya.
Warqadii baad qaada, meel baad iska dhigta. Ilaa luuqadii ma garanaysid. Marka warqadii meeshay iska taale, waxaad u malayn inay muhiim ahayn, waana lagu sugayaa.
Ilaa muddo inte ah ayuu qofka haystaa inuu dacwada furan karo? Meeqa sano?
3 sano.
3 sano.
Ha, haddii marka hore la furay lama furi karo wixii accident ah.
Wixii 3 sano ka badan dacwada looma furi Waan gartay.
Haddaadan ahayn cunug 18 ka yar.
Okay, waxaan u maleynayaa call kale inoogu jiro. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawaa walaal barnaamijka, magaca?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Xuseen.
Xuseen, kusoo dhawaa walaal barnaamijka. Halkee kasoo hadlaysaa?
London baan ka hadlayaa, aad baan idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay walaal, su-aashaada soo daa.
Su-aasheedu waxaa weeye walaalo, accidentada aan ka hadlayseen ma ku jira baagaga ku gaaraan?
Xuseen, adigoo raali ah. Xuseen, adigoo raali ah walaal, TV-ga ma iska damin kartaa?
Walaal.
Adigoo raali ah, TV-ga ma iska gaabin kartaa si aan ku maqalno?
Walaal, TV-gu waa dansan yahay, way ka dansan yahay.
Haye walaal, su-aashaada wado.
Waan gaabiye, waan gaabiye.
Haye, su-aashaada soo daa walaal.
Waxaan walaal weydiin lahaa, accidentan aa wax ka qabataan ma ku jiraa dadka baagaga wax ku gaaraan?
Dadka parkaga?
Baaga lagu cayaaray, ciyaaradu ay ku cayaaraan oo kale ee waaweyn.
Haa.
Ha, way ku jiraan waxyaalahan wax ka qabano. Parkga waxaa mas-uul ka ah councilka areagaaga, so waxaa la rabaa inay dayactiraan haddii meelaha oo la maraayay ay ka jajaban yihiin mise waxyaalaha lagu ciyaaro ciyaalka ku ciyaaraan ay si fiican loo dayactirin. Marka nidaamku accidentka ku dhacay haddii noo faahfaahin kartid, noo sheeg.
Meelaha yar baa wuxuu leeyahay meel yar taaga buu lahaa, taagii baa markaa qofku kasoo siibtay halkaas, markaa uu ku jabay.
Meesha sawirkeeda ma haysaa?
Ha.
Haddii aad telefoonka shaashada ku qoran qoratid, si toosaad noola soo xiriireysaa, markaasaan ka wada shaqeyneynaa. Haddii wax laga qaban karo waa kuu sheegaya haddii ilaa yidhaah.
Asalaamu calaykum Xuseen, ma ku jirtaa qadka? Wuu ka go-a u maleynaya. Waxaan, maxaa la yirahdaa, u sheegaynaa telefonka hadda ugu dambeeyey Xuseen ee nagala soo wacay magaalada London inuu toos ula soo xiriiro garyaqaanka telefonkiisa ku qoran tahay shaashadda, markaas uu siiyo wixii faahfaahina. Arrimahaas oo kale badanaa councilka wuxuu ku dacwoon karaa haddii ay kala dheerto kale ama meel ciyaalka way iska ordeen, way ciyaarayaan, ilmo ciyaaraya waaye. Macnaha dee councilka hadduu yiraahdo meeshaan dhagax baa yaala, ciid baa taala, wuu qiinaan karaa ilmihii, lug baa u bixi karta. Sidee markaa soo ma adka inaad ma aragtay aada ku heshaan dacwo?
Councilka waxaa laga rabaa in uu dayactiro qalabka ilmaha ku ciyaaraan. Meel aa jirtaa loo sameeye ilmaha inay ku ciyaaraan. Marka qalabkaas waxaa la rabaa sidii la rabay inuu u shaqeeyo markay ilmaha ku ciyaarayaan. Haddii qalabka meel uu ka furan yahay mase si fiican looga xirin mase uu ka jabay oona councilka waxba ka qabanin, ilaa ilmaha waxba ma ogo, hadday imaadaan meeshii ay ku ciyaaraan qalabkii oo jaban, wax baa ku gaari karaa.
Call kale ayaa noogu jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow.
Soo lama ficiyo, waa dhawahay.
Magacaa walaal?
Walaal, Aamina.
Aamina, halkee kasoo hadlaysaa walaal?
East London, London.
Maasha Allah, Aamina, kusoo dhawow. Maxaan kaa caawinaa?
Haa, ani waxaan rabay inaan ogaado, hadda ka hora 2009 waxaan gala shil. Shilka kulli anaa gardarnaa sida la yiri. Marka kiiska wuu xirmay, full comprehensive ku jiray. Baa waxaan la yaabanaa ilaa hadda insurance waa xiray and then ilaa hadda warqada iisoo diraan ee leeyihin kiiskaa weli waa furan yahay. Marka see ku dhici kartaa? Marka meesha waxaa ujeeda ilaa 3 sano hadda maqlaya, ilaa 3 sano kiiska waa ka furnaa karaa.
Okay, garyaqaanka.
Laakiin 2009 ilaa hadda waxa waaye xoogaa 3 sano la fargarey. Aan su-aal kalena waa qabay.
Haye, soo daa.
Ayadana shilay ku saabsan tahay. Gurigeyga anoo ka baxaya maanta xas baabuur taabane oo hore shil u lahaa. Baabuurka waxaan ku dhahaa, adigaa too close igu yimid, marka ma kusinaa detailskeyga because ina adiga wargaraysiya, aniga ma move gareynay, albaabkayga ganjeeladaa ka baxay. Baabuurka marka naagta waxay ku qaylisay, shilka saddexaad aan gala waaye, see ay ku dhici kartaa ay ku qaylisay. Marka waxaan ku yidhi, baabuurkaan damage kale ani ma gaarsiinin, waa istaabane, xagatintaa yartaaha baabuurka ay qabsadeen. Haddaad booliiska wacan waxba kuma siinaayo because waxaan diidaya inay wax korka iga saarto. Booliiska yimid, wuxuu yidhi, insurance ma qabtaa, adiga ma qabtaa, kala qaata, macsalaamo. Marka hadda waxay iisoo qoreen inaa dad baabuur u saarnaa third party iyo inay xoogaa ay dhaheen shilaa gaaray, lacag ay u baahan yihiin, lawyer iyo waxaasa warqad isoo qoray. Waani xawli kuma soconina, ilay gurigeygaan kasoo baxay, naagtan ayadaa igu timi, ilmaha sheegaysa, ilmo keedana baabuurka ii saarnaayeen. Marka xaq ma walaaya inaan ka dacwoodo mase marba hadda ayada jidka hore ku socotee xaq right molihi?
Haye, garyaqaankan u wareejinayna, asaa kaaga jawaabaya baa.
Markii aad guriga ka baxde, baabuurka adaa ka daba tagtay, soo maaha?
Maya. Gurigeyga markaa saas uga baxay, ganjeelada waxaa rabay inaa xiro. Geedaan kasoo baxay, baabuurka aan saas u stop gareeyey, roob yaraa da-ay, saacadaha camal ay ahayd, way ugu timid gabadhii.
Baabuurkaaga wuu taagnaa?
Baabuurkii kale, baabuurkayga wuu taagnaa.
Ayadaa kugu imaata, intay kugu dhacde?
Maya, saasa maya, stop timeka stop gareynaya iyo timeka ay timid same time ay ahaayeen, laakiin aniga road mu ku jiray, road maba jooginba, ganjeelad gurigeyga ka baxay.
Ayada wadada hayse?
Ayadaa wadada maraysay.
Baabuurkeedii ay soo lixiisa kaaday ku dhacday miya?
Haa, xoogaa jidkii meesha la rabay ee kasoo baxday dhinacay kusoo badatay.
Ha, marka waxay egtahay ayadaa gardaran.
11 jir camal u saarnaa iyo 10 jir. Marka waxay apply gareysay third party camal, inay injury camal. Marka waa ambulance ma imaan, booliiska waxa u wacay, ayadaa wacatay, waxay u wacatay inaa aniga ayada qalad ee lahayd. Marka wixii dhan hadda lawyerkeeda insurance warqad isoo waxay leeyihiin, anaga lacagta waa siinaynaa, injuryna qofka dalbatay haddaan witness haynin. Witnesskiina waa ani witness wuu joogay.
Witness ma hayse?
Aniga ma kuu noqonayo, wuuna ka tegay shaqadii.
Adiga witness ma haysaa?
Ani witness hadda oo ma hayo.
Oo arkay.
Maalintii aan shilka dhacaayay, laakiin nin caretaker ahaay shaqadii wuu ka tegay.
Baabuurkaaga meeshuu taagnaa sawirkiisa ma haysaa isla maalinkaa?
Waa diray baabuurka, form ay isoo direen, waa buuxiyey, meeshuu taagnaa. Baabuurka damage ma gaarin, ilmaha third party apply garaystay, ilmo ka yaraa ii saarnaa, road kuma soconin, xaawli kuma soconin. Engineer maalin hore iisoo direen, way fiiriyeen, then wuxuu qorqoray, wuxuu musuuray, and then wuu baxay.
Waxaan ku weydiiyey, sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa baabuurkaaga meesha asagoo taagan?
Asagoo taagan meesha baabuurkayga waa sawir, haa.
Baabuurkeedana ma sawirta?
Keeda waa sawiray, laakiin dad taagan bisaa u diray because damageka ay sheeganayso waa xaga ka yar afarta dhameen.
Waxaan ku weydiinaya su-aasha waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ogaado labada baabuur meeshay taagnaayeen, meeshuu shilka ka dhaca, meeshaasaa laga garan karaa qofka khaladka leh.
Baabuurkayga aniga albaabaan ka baxay, ganjeelo weynaa qabaa guriga, baabuurka markaa ka baxaayo ganjeelada horteedaan dhigaayo.
May, waxaa kuma weydiinin.
Ayadoo maraysaa ku nimid.
Taas kuma weydiinin. Waxaan ku weydiiyey, sawir ma ka haysaa labada baabuur oo is ag yaalla adoo sawir ku dhufatay?
Maya.
Ma haysid? Markhaatina ma haysid?
Wallahi markhaati hadda haddii aan raadso maaqa inaan heli karo, laakiin waqtiga ahayay ima soo wicin ayaga.
Seed ku raadinay hadduu qofku joogo meesha? Maba jooge.
Maxay?
Markhaati ma la raadiyo, meeshuu joogaa markhaatiga.
Ninkii shaqada ka tegay.
Xaafadda ka iyo nin kaloo dariskeena oo meesha maraayay. Waxaan ku yidhi, war ninka wuu baxay, shaqada wuu ka tegay. Witness may noqon kartaa haddii la ii baahdo? Yidhi waa kuu samayn karaa.
Ha, marka waa raadin kartaa.
Ha, saasaan ku wada waa raadin.
Ha, waxaad yeeshaa.
Wax weynba uma baahna because aniga waxaa anigu dacwoonaya an sharci ma aqaanin sidaas oo kale, laakiin Jidwan kuma socon, xaalana kuma soconin, albaabaan ka baxay, roob yaraa da-ay, gabadha shil oo kale qabtay.
Aamino. Aamina.
Marka laba shil oo kale in ani korka liiga saaro.
Aamina.
Waxaan ku yidhi, 1B madiiba, engineer isoo dira, ma fahamtay?
Aamina, mi maqlaa baayo?
Shil ambulance ma imaanin. Ilmaha waqtiga ee booliiska waxaanaysay ilmaha marayay ee third party apply garaysay.
Marka waxaan ku yidhi Soo heshiiseen Insurance bariyada lacagta bixinaysin qaataan ku yidhi, laakiin aniga 1p ma bixinayo.
Aamina. Aamina.
Ah, mana maqlaysaa hadda?
Aamina, Mana maqlaysaa?
Haa.
Abbaay macanto, waxaan kaa codsanaynaa inaad lawyerka aad la soo xiriirto, teleefonkiisa shaashaday ku qoran tahay. Haddana waqtigaa naga dhacay. Wixii faahfaahina ama uu kaa caawin kara asaa kaa caawin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u maleynayaa kiiskaas waa fahantay.
Ha, waa fahmay and waa adag tahay runtii in lagu doodo khaladka aniga malihi, sababtoo ah markhaati haddii la haynin, sawir oo macnaha labada baabuur oo saas iskugu dhaceen aan la haynin, then way adkaanaysaa. Xataa aaminon khaladka lahayn, say u eg tahay khaladka ayada ma laha. Way taagneed, macnaha waxay dhahday baabuurkii igu imaaday iyo anigoo taagan ay isku mar noqotay. Marka meeshii uu baabuurkeedii uu baabuurka kale ka taabtay maanan weydiinin, but waa muhiim in la ogaado meeshaas.
Koley hadduu boliis yimaaday, police reportkii waa haysaa. Insha Allah iyada toos kula soo xiriiri doonto. Maxaa kula talinaysaa marka dadka hadda ku daawanaya inay sameeyaan, ama hadduu shil ku dhaco, ama qof ay garanayaan ama qof eheladooda oo kale hadduu shil ku yimaado?
Mar kasta waxaa muhiim ah inaad qalin iyo warqad baabuurkaaga uu ku jiro. Waxaa kaloo muhiim ah inaad dhowanahan waxaa dadka badanaa waxay wataan mobilo camera leh, labada baabuur oo ishaystaan inaad sawir ku dhufatid muhiim waayo. Qofkana inaad khaladka aadan ogolaanin isla markiiba, aadan dhihin oo anaa khaladka iskale, raalli ahaaw, ilaa lama ogaan karo siday waxa ku dhaceen.
Sax. Garyaqaan Xuseen, waqtigii ayaa naga soo dhamaaday. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan is arki doonaa hadduu Ilaa yirahda Sabtiga dambe. Waxaa oo maxaa la yirahdaa halkii koole ugu dambeeya aan qabano.
Okay, waaya.
Soo sii daaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo, walaal.
Walaal, ma waxaa ka hadlaysaan have you had an accident oo ah gawaadhida mise peopleku markay ku kufaan wadadoo kale, iyada lafteeda waa ka hadlaysaan?
Nooc walba, walaal.
Okay.
Magaca?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Amal.
Ama halkee kasoo hadlaysaa, walaal?
London.
Haye, su-aashaada soo daa.
Waxa weeye, waxaan ku kufay 2010kii baan ku kufay wadada. Meesha aan ku kufay dhagaxaa taagna, markaa dhabarka halkaa dhabarkaan u dhacay. Dabeedna waxii diray dhakhtarkaygu physiotherapy. Then physiotherapygii dhowr jeer markaan tegay, still nabarkii way xanuunaya. Meeshii aan ku kufayna sidii ayay tahay ilaa 2010 December, dhagax sidii buu taagan yahay. Marka wuxuu meelaatan imikuun baan arkay programka idinkoo halkaa mastaan bal weydii, marka taa wax laga qaban karaa?
Sax, waa mahadsantaha walaal, garyaqaanka u gudbinaynaa.
Amal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan u malaynayaa wax waa laga qaban karaa haddii sawir aada haysid aana takhtar aad tagtay, saa sheegaysana takhtar aad tagtay, soo maaha?
Hallo Amal. Waxaan u maleynayaa wuu ka go-ay.
Okay.
Amal, kiiskaaga wax waa laga qaban karaa. Waxaan rajeynaynaa inaad na soo wacdo ama garyaqaanka nambarkiisa ee shaashada ku qoran aad la soo xiriirto. Kiiskaaga rajo ayuu leeyahay. Waxaan mahad u celinaynaa TV-ga weyne caalamiga Royal TV iyo dhammaan daawadayaashana daawanaya iyo intana soo wacdayba. Insha Allah waa inoo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.